Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa waxaa ka howlgala dhaqaatiir badan oo ajaanib ah, kuwaasi oo u badan dalka Ruushka. Isbitaalka ayaa sare u qaaday daweynta cudurrada ku dhaca lafaha iyo kabidooda. Dr. Amana Keldi Kabanova oo Ruushka u dhashay kana howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa sharaxaya waxa ay qabanayaan oo ay soo kordhiyeen.
Я доктор Роман, я травматолог-ортопед.
Waxaan ahay dhakhtarka lafaha Xaawo Cabdi Hospital. Waxaan ka shaqaynayaa isbitaalkan sanadkii labaad. Waxaan qalliinada ku sameynaa bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan sida murqaha, jabniinka lafaha iyo kala-goysyada. Waxaan bilownay beddelidda kala-goysyada sida jilbaha iyo sinaha. Waxaa kaloo isbitaalku uu sameynayaa qalliimada seedaha isku haya kala-goysyada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa bukaanadeena gacmo furan, waana mahadsantihiin.
Рады вам помочь. Спасибо за внимание.
Waxaa dhaqan ahayd marka qof Soomaaliya jooga uu ka jabo jilib ama sin in qofkaasi ay arrintaas darteed ku sababto inuu curyaamo, balse muddooyinkii u dambeeyey waa laga soo kabanayaa oo isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa ka mid ah cisbitaalada farakutiriska ah ee lagu kabo jilbaha iyo simaha jabay. Xafse Khaliif Cumar, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank